Shacabka gobolka Togdheer ayaa si rasmi ah ugu dareeray codbixinta doorashada Somaliland ee wakiilada iyo deegaanka. In ka badan 510 goobood ayaa gobolka Togdheer looga dareeray codbixinta, waxaana dadweynuhu safaf dhaadheer u galeen sidii ay u gudan lahaayeen waajibaadka qaran. Doorashadan oo ah mid taariikhiya ayaa si weyn indhaha caalamka u soo jiidatay hanaanka dimuqraadiyadda, nabadda, xasiloonida iyo farshaxanimada leh ee dalkan curdinka uga dhacayso doorashada isku sidkan. 31-ka Mey waa maalin kale oo qurux badan, taas oo taariikhda bishan xasuusta iyo xuska ku leh qaranka gelaysa. Ciidamada ammaanka ayaa si weyn uga qayb qaadanaya nabadda, ilaalinta nidaamka iyo kala dambeynta goobaha. Maamulka gobolka Togdheer ayaa kormeer ku maraya goobaha kala duwan ee doorashadu ka dhacayso. Badhasaabka gobolka Togdheer ayaa sheegay in xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi ku ammaanan tahay doorashadan taariikhiga ah, isagoo shacabka gobolka Togdheer uga mahad celiyey hanaanka fiican ee ay u soo baxeen.
Qaranka waxaan aad iyo aad u soconaynaa, u kormeeraynay goobihii codbixinta. Waa aragtaanu dadku queue-ga dheeray ku jiraan, aad iyo aadna waa loo wanaagsan yahay. Waxaynu ku jiraa laba doorasho oo isku sidkan. Aad iyo aadna ilaa iminka wax dhibaato oo jira aanu aragnay ma jirto. Aadna way u fiican tahay. Haddaanu la xidhnay debadda, magaalada debaddeeda iyo gudaheeduba, aad iyo aad bay nabadgelyadu u fiican tahay. Madaxweynaha qaranku uu ahaa noqday madaxweynihii koowaad ee yidhaha labada doorasho mar hala wada qabto, asigoo mataqaana dareenka dadka ka duulaya, asigoo ka duulaya mataqaana in dadku doorasho u baahan yihiin ka duulaya, asigoo ka duulaya in dadku.
Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Maxamed Faarax Nuur, ayaa ka waramay ammaanka iyo nabadgelyada.
Gobolka Togdheer si fiican bay uga dhamaatay, ayay uga bilaabantay. Dhammaan goobihii ciidanku uu ku sugan yahay, kormeerkiina wuu socdaa. Ilaa hadda oo aynu wakhtigan joogno, wax problem oo iminka hadda la soo sheegayaa totally ma jirto. Ilaa hadda 100% bay ku sugan tahay. Waxa soo socda Ilaahay baa og, laakiinse intaynu iminka ognahay waa nabad weyn.
Qaar ka mida dadweynaha gobolka Togdheer ee codkooda dhiibanaya ayaa warbaahinta qaranka uga waramay dareenkooda, iyagoo ay ka go'an tahay qadiyadda qarannimada iyo sida ay caalamka u tusi lahaayeen Somaliland qurux badan.
Horta marka koowaad aad iyo aad baan u dhowahay. Marka labaadna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay doorashada xorta iyo xalaasha ee sida habsamidaa noogu socota, doorashada xorka iyo xalaalka ee dalkayga nooga dhacaysa, taasi oo nagu samirsiinaysa 2 saacadood iyo in ka badanba inaannu u samirno. Si weynna waan ugu faraxsanahay. Waxaanan u arkaa anuu shakhsiyan waa cusub oo Somaliland u baryey. Waxaanan arkaa doorashadan inay noqon doonto tijaabadii ugu dambeeyey ee adduunku naga qaado haddaanu nahay Somaliland.
Ilaahay loogu mahadnaqo, waa horumar iyo heer oo Somaliland gaadhay. Waxaan u arkaa in shakhsi kasta oo Somalilandana ay guul u tahay, xildhibaan kasta oo is sharaxay ay guul u tahay, mid soo bixiyo midaan soo bixinba.
Adduunyadu markaa cadaalad baanu doonayna inay noo samayso oo ay aragto dowladda Soomaaliya ay taageersan inay kharashka ku bixiyaanna inay awoodi weyday inay doorasho sameeyaan. Annaguna aanu tii madaxweynaha samaynay, tii baarlamaankana aanu iminka codaynayno. Marka adduun iyo deegaanka marka.
Afarta koone ee gobolkaba waxaan ilaalinayay si aanay diiwaangelintaasi u fashilmin. Alxamdulilah, waa taa doorasho hore ay noogu dhacdo madaxweyne. Doorashadii labaad ee ahayd doorashadii golaha deegaanka iyo baarlamaankana waa taa maanta aynugu dhacday.
Bal ka waran shucuurtaada, dareenkaaga doorashadan Somaliland ka dhacaysa?
Maasha Allah, aan ku faraxsanahay inaan codkayga qof siinayo.
Magacaygu Naciimo Ismaan. Waxaan u arkay inay u socoto habkii ugu fiicnaa inaan ka qayb galo doorashada ka socota waddanka.
Doorashadan ayaa noqonaysa tii toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ka qabsoonta, balse ka duwan kuwii hore, waana markii ugu horreysay ee laba doorasho oo isxambaarsan laga qabanayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Cabsaaq Faarax Cabdilaahi iyo Cabdiwaasac Maxamed Jaamac, warbaahinta qaranka, Burco.